Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin kubadda cagta markaas taagan, wararka transferka ee saaxiibayaal soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noola gareeya. Marka hore trending waxaa qaadanaya libaaxii waa imaaday, Jose Mourinho. Sidoo kale tana wuxuu imaaday xerada tababarka ee kooxda Madrid, Valdebebas. Odaga waxaa waaye maanta media uu la hadlay. 3 maalin kadib tababarkaasi rasmi u bilaaban doona, ciyaartooyda imaan doona 13-ka bisha oo ay ka dhigantahay Isniinta. Xerada tababarka Madrid qof kasta laga raba inuu imaado, gaar ahaan ciyaartooydii soo qaateen fasax iyo xagaaga ee aan World Cup-ka aadin, kulligood way soo laaban doonaan. Haddaba libaax wuxuu soo laabanaya asigoo ugu dambeysay kooxda Madrid 13 sano ka hor, 2013 kooxdan isaga tegay. Saddex season hore uu hogaamiyey. Saddexdaas season Madrid dabcan wuxuu ka dhisay aasaaska, iyadoo kooxda wareersantaha loo dhiibay. Wuxuu ka caawiyey saddex season oo isku xigta inay semifinal soo gaaraan UEFA Champions League, horyaal u qaado, Copa del Rey u qaado, naadigu uu saldhigay. Kadib waxaa kala wareegay Carlo Ancelotti oo seasonkii koodba UEFA Champions League qaaday. Haddaba Jose Mourinho kooxdu kusoo laabtay wuxuu sheegay in hadafkiisa uu yahay mar kale inuu Madrid energy cusub uu geliyo. Wuxuu dhahay anigana fresh aan ahuu dhahay, sidoo kaletana kooxdan waxaa rabaa new energy inaan geliyo, wadadii guulaha aan kusoo celiyo. Dhinaca kalena wuxuu dhahay sharafa ii tahay mar labaad inaan kusoo laabto kooxda Los Blancos oo aan hogaamin doono. Waxaa u mahad celinayo ka dhawaajiyay dabcan madaxweynaha kooxda Florentino Perez. Sidoo kaletana wuxuu dhahay "Once a Madridista, always Madridista", macnaha maraha Madrid noqdo dhahay, ilaa haddana Madridistan uu leeyahay marba haddii aan mar labaad soo laabtay. Aan isla eegna waxyaabaha meediyaha Jose Mourinho u sheegay iyo kadib waxaan eegaynaa qorshaha Real Madrid ee xagaagan u qorsheysan pre-season plankooda. Haddaba daawadayaasha badan, ninka odaga wuxuu dhahay pre-seasonka faa'iida iyo toodha 2da toddobaad ee soo socota waxaan diyaarin doonaa oo ciyaartooydii fasaxa dheer ee xagaaga ku maqnaay ayaa tababar gudageli doona. Then after 2 weeks waxaan ugu soo biri doona, ka dhawaajiyay, ciyaartooydii World Cup ka aadeen, kuwii xilli hore hareen, kuwii World Cup kusoo daaheenna waa sugan doonaa, sida uu ka dhawaajiyay. Midda kale tan wuxuu dhahay meesha aniga marti kuma ihi, xerada tababarka ee Valdebebas ee Madrid waa aqaanaa. Waxaana usoo hormar u dhahay 3 maalin ka hor meesha u imaaday in dhalinyarada soo laabanaya fasax inaan soo dhaweeyo, Jose Mourinho sida uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay hankayga aad u sarreeyaa, midda kalena kalsooni badan aan qabaa dhahay kooxdan aan jeclahay inaan dib usoo celin doono, guulo badanna aan gaarsiin doono. Hala Madrid, nothing else. Madrid wuxuu dhahay ha sarreyso, war kale ma jiro leeyahay kooxdan hadda iyo kuwa energy haya, sida uu ka dhawaajiyay. Weliba wuxuu dhahay "I love this club", aad aan u jeclahay dhahay kooxda Madrid. Dhinaca kalena wuxuu dhahay "We are on a mission", aniga iyo madaxweynaha mission noo yaal, qorsho 3 sano soo socota kooxdan guulo culus inaan gaarsiiyo. Odaga warkiis waa cadiya. Marka meesha inaan ku nasto ma imaanu leeyahay, waxaan rabaa guulo inaan gaarsiiyo. Sidoo kale tana ninka odaga dabcan Jose Mourinho wuxuu sheegay in kooxda Madrid hogaaminteeda ay leedahay pressure aan caadi ahayn oo kaaga imaanaya gudaha iyo banaanka labadaba. Wuxuu dhahay diyaar aan u ahay. Wuxuu kaloo xusay in dabcan si saaxiibtinimo ku dhahan oo very friendly ah uu ku maamuli doono kooxda Madrid, hadday noqoto staffka la shaqeynayo, ciyaartooyda, taageerayaasha. Wuxuu dhahay qaab saaxiibtinimo wax ku wada. Odaga wuxuu leeyahay hadda waa bislada, nin weynan ahay, saasay tahay, laakiin Mourinho qasab waa inuu wax kacsho. Wuxuu jecel yahay in haddii ay noqoto dabcan xanaaq iyo inuu qaab wax ku wado iyo raganimo inuu samayn doonaa, laakiin inta badan wuxuu dhahay odaytinimo wax ku hogaamin doonaa. Meeshaas oo laga fahmayo ragga waaweyn ee Madrid joogaan inuu saaxiibo ka dhigan doono, qorshihiisan u gudbin doono, laakiin maalinka isku keenaan buuq buuq iyo afaara afaara waa markii Jose Mourinho uu ku kala bixi lahaa ragga. Marka odaga intaasuu ka hadlay. Jose is back, waa soo laabtay calaa taxaal, shaqada Madridna uu la wareegay. Sidoo kale tababarka Madrid intuusan bilaaban xerada lagu warwareegay waxaa la socdo soo laabtay legend Sami Khedira oo hadda ka hor Jose markuu kooxda qabtay 2010 saxiixda ugu horreeyay sameeyo kamid ahaa Khedira iyo Ozil iyo Di Maria, raggii World Cup kasoo qaato 2010 markuu socday kooxda uu ku dhisay. Haddana Sami Khedira uu soo laabtay, saaxiibayaal, wuxuu kamid yahay staffka la shaqeyn doona Jose Mourinho. Sami wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay fariinta Jose kaga timaad, uusan diidi karin. Kusoo laabashada Valdebebas waxa weyn ay kaga dhigan tahay. Shalay wuxuu dhahay anoo ciyaartooyaan joogi jira meesha, maantana wuxuu dhahay anoo dabcan kamid ah macallimiinta Jose ayaan joogi doonaa. Raggaan oo dhinac ka raaca Sami Khedira oo Jose Mourinho la shaqeyn doono, ciyaaryahankan hore ugu soo ciyaaray kooxda Stuttgart iyo sidoo kale Juventus, guulo wacan la qaatay. Hadda wuxuu noqday Real Madrid legend mar labaad kusoo laabtay oo shaqada qabsan doona. Sami Khedira marka asigana wuxuu kamid yahay staffka Jose la shaqeyn doono, coaching staffka kaaliyihiisu kolley noqon doona iyo macallimiinta la shaqeyn doona. Meeshaasna khibradu ka helaa, dan kadibna wuxuu helaa fursad uu Madrid kusii maamulo ama kooxo kale. Marka tan waxay u tahay bilaabay u tahay ninkan World Cup winnerka 39 jir ah. Wuxuu la shaqeynaa Jose oo lixdan iyo dabcan saddex jir ah. Waxaana ka warqabnaa in dabcan ciyaaryahankan uu ka fariistay mar dhexdaas uu kubadda cagta ka fadhiistay, haddana shaqada macalinimadu bilaabay ee Sami Khedira aan leenahay asiga nasiib wacan. Muddadii Madrid uu joogana guulo wacan oo la gaaray, Ancelotti uu la qaaday horyaal Champions League ka warqabno. Jose raggii kooxda uu ku dhiso kamid ahay, horaantii 2021 ciyaaraha ka fadhiistay. Marka Sami asigana wuu soo laabtay. Marka waxaan isla eegaynaa kooxda Real Madrid iyo qorshaha u degsan, saaxiib yaal. Pre-seasonka Real Madrid ilaa hadda laba game kaliya u qorshaysan sida rasmiga, waxay ku daraan waa sugan doonaa. Ciyaarta ugu horeysa oo ay kooxda Madrid ciyaari doonto, saaxiib yaal, waa 1da Agosto Diiwaan gashan dhinacaas iyo Austria ku ciyaaraan kulan saaxiibtinimo, Fiorentina ayay wajahayaan 13-ka bishan July. Tababar ay bilaabayaan almost 2 toddobaad. Jose wuxuu rabaa tababar adag inuu ciyaartooyda si uu diyaariyo. Then first gameka ugu horeeya Viola ama Fiorentina la ciyaarayaan, kooxda Serie A ka dhisan. Ciyaartaasna friendly matchka gudaha Austria lagu ciyaaraa sida diiwaan gashan. Kulankaas markay ka dhamaadaan, 12-ka Agost waxaa u diiwaan gashan inay dabcan la ciyaari doonaan kooxda Deportivo La Coruna. Sidoo kaleetana ciyaartaasna waa ciyaar kale oo baashaale oo weliba sanad guurada lagu soo aadinaya madaxweynaha Deportivo La Coruna, ninka lagu magacaabo Teresa Herrera Trophy loo yaqaan, markii 81-aad la qabanayo dhinacaasi La Coruna lagu ciyaara. Deportivo La Coruna waa naadi caane, muddo kadib ayaana soo laabatay saa ka warqabno, oo xilli ciyaareedkan La Liga Spain ciyaaraysaa. 12-ka bisha Agostan Madrid kulan saaxiibtinimo la ciyaari doona. Ogaada, kooxda Real Madrid safar oo Mareykanna ma aadeyso, safar Aasiyana ma aadeyso, Afrikana maba soo gaarayso sida muuqato, gudaha Yurub ay joogaysaa. Hadda labadan kulan keliya u qorshaysan, wixii kale ay ku darsadaan waa sugan doonaan. Waa qasab inay ciyaaro kale ku daraan, laba kulan keliya kuma filno kooxda Los Blancos. Idinkana aragtidiina ee ka dhiib, saaxiibayaal. Akhyaar, waxaan soo qaadananaa markaan dabcan Manchester United waxaa lagu wadaa ilaa iyo caawo inay ku dhawaaqaan laba saxiix oo kale ee dabcan Andre Santos oo ay kasoo qaateen Chelsea, 50 milyan oo pound ku imaaday, iyo goolhaye Karl Darlow, asagana si free kusoo qaateen. Yarkii Ederson asagana tijaabo caafimaad oo mara maanta oo Jimca. Shaqo culus ka socoto xirada tababarka ee Manchester United sida aan ka warqabno. Evening Standard waxay leeyihiin Manchester United anytime ay ku dhawaaqi karaan saxiixa Andre Santos. Sidoo kale tan Fabrizio Romano asna wuu xaqiijiyey yarkan ka imaaday kooxda Chelsea waa lagu kala baxay, tijaabada caafimaadna uu ka gudbay, 5 sano contract uu qalin ku duuga, formally kaliya in loo soo bandhiga dhiman. Anytime xitaa waxaa laga hadda markuu barnaamijkan kusoo gaaray in Andre Santos oo warqadii qalinka ay arki kartiin, saaxiibayaal. Yarkaana potential fiican u leeyahay si uu Manchester United u caawiyo oo aan ka warqabno. Marka wuxuu ka imaaday dhinacaasi Chelsea, Brazilian tayo wanaagsan, qadka dhexe ka ciyaara, mustaqbal fiican leh, waa isku dhamaaday ninkaneeto. Sidoo kale goolhaya Karl Darlow asagana wuxuu ka imaada kooxda Leeds United oo contractiga uu ka dhacay, free ah ayay soo qaateen. Wuxuu noqonaa backup oo Senne Lammens u noqon doonaa, sababta United Onana mar kale ku celsheen amaha kale ee gudaha Turkigu aaday. Goolhaya labaad oo Karl Darlow noqonaa, asigana tijaabada caafimaad waa ka gudbay, heshiiskana wuu dhacay, saaxiibayaal, waa isku dhamaata. Marka si lamid ah Ederson asigana medicalkiisa waa final, waaba dhamaaday sida la sheegay. Reportka waxaan sugaynaa oo kaliya gelinka dambe caawo ama anytime in United ay ku dhawaaqaan Ederson inuu tijaabada caafimaad dhamaystirtay. Medical reportka inta badan waa ka gudba, hadda gudaha Ingiriiska looga qaaday, waa lasoo bandhigaa. Fasax yaro kooban u aadaa, sababta wuxuu kamid yahay raggii Brazil World Cup kala qayb qaata. Marka asigana waa isku dhamaaday. Mashquul xoogana ka jira marka xarunta Manchester United laga maamulay gudaha Old Trafford. Heshiisyada waa la dhammaystiraa, saaxiibayaal. Dan kadib marka idinkan aragtidiina ka dhibta kooxda. Waxaa waaye Michael Carrick kooxdiisana tababaray bilaabeen. Maalmo ka hor aan ka sheekeynay qorshaha Manchester United iyo qaabka wax wadi doonaan iyo kulamadii ciyaarayaan. Marka idinkana ra'yigiina ka dhibta. Dhankaas iyo Liverpool Football Club aan aadaynaa. Pre-seasonka Liverpool iyo tababarka macalinka u wad intaanu guda gelin, kooxda xaalad kacsana ka jirta, sababto ee Edward oo ee madaxa fulinta kooxda iyo Richard Hughes oo asigana ee dabcan agaasinka kooxda labadaba waa baxada. Edward waaba iscasilay sida haatan Liverpool Echo iyo Telegraph iyo dhammaan shabakadaha kala duwan xaqiijinaya. Kambaniga Liverpool FSG Group, ninka iskale Henry, wuxuuba ku kacsan yahay John W Henry, wuxuu ku kacsan yahay ragkaas agaasinkii madaxa fulinta kooxda uu ku aaminay in xagaagii hore 500 milyan oo pound kooxda Liverpool ee suuqa galshay, 500 milyanna wax kasoo laabta male. Kooxdii waxaa ku dhacday inay koob difaacan waayaan, Champions League dabcan si dirqi lagu soo baxo, macalinkii disaster uu noqdo, projectigii lagu ciyaaray 500 million American laga khasaaray. Ma la sii joogi kartaa? Waa maya. Hadda waxaa leeyahay marka xilli aan loo baahnayn ayuu Michael Edward albaab ka baxay. Waxaa fiicneed in seasonkii markuu dhamaaday sidii Slot u bax asigana u baxo. Marka Edward iyo Hughes markay Slot racadeeyeen, waxay isdhahayeen Slot ku gadiseen wax kasta oo mas'uuliyadda qaatay, idinkana qoortiina xur waaye, suuqgalkiina shaqooyinkiina wata. Andoni Iraola magacaaba hadda ayaga lagu ka keenay kambaniga Fenway Sports Group. Milkiilayaasha waxay dhaheen no way, Edward nagula shaqeyn karta ma jirto. Sidaa darteed marka Edward hadda shaqada Liverpool wuu baneeyay, laakiin xilli wuxuu baneeyay aad u xuntay. 47 jirkan waa respected figure waaye. Liverpool hadda kahor sporting director uu ka ahay intii u dhaxaysay 2016 ilaa 2022, xilligaas oo Jurgen Klopp uu la shaqeeyay. Weliba hadda raggii ugu qatarsanaa uu keenay, haddii noqoto Alisson, haddii noqoto Sadio Mane, haddii noqoto Mohamed Salah, haddii noqoto Van Dijk. Adiga dhismaha Liverpool ee 9-ka sane Klopp kaalin weyn ku lahay. Then 2024 kooxda 2022 ka tagay, 2 sano kooxda ka maqnaay, wuu soo laabtay. Marka uu soo laabtay maxaa laga dhigay? Awal wuxuu ahaa sporting director oo agaasimaha ciyaaraha, waxaa laga dhigay chief executive, madaxa fulinta kooxda laga dhigay. Asaaba shaqada dhan ugu wareejiyay.
Shaqada dhamaad lagu wareejiyana waxaa ka dhalatay, waa kanahay, khasaarahan cirka dabcan isla gashay. Sidaa darteed marka agaasinkii Liverpool Hughesna waa socdaa, Edwardna waa baxay. Liverpool hadda marka meel cidla kusoo dhacaysaa. Kolley John W Henry, mas-uulka milkiilaha kooxda, asigaa laga rabaa sida ugu dhaqsiyaa badan inuu ku dhawaaqo madaxa fulinta kooxdii, agaasin inuu keeno. Laakiin xaalad adag uu kusoo aaday, saaxiibayaal, macalinka Liverpool hogaamiye Andoni Iraola, marba haddii Edward meesha uu baneeyay, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Liverpool waxaa la ninkan leaving the club intuusan seasonka bilaaban 2026 2027 ka tagay. Marka xaalad oo maamul ah iyo waxaa Liverpool haysto iyo deganaansho la-aan. Aan sugana marka sidii xaalkeeda noqon doonto. Markaan aan soo qaadano Andoni Iraola iyo kooxdiisa Liverpool iyo qorshahooda xagaagan, macalinkan bilowga toddobaadkan uu bilaabay tababarkii. Ciyaartooydii dabcan World Cupka aadin badankooda waa soo laabteen, tababarkay qayb ka yihiin. Kuwii World Cupka aadeen uu sugan doonaa. Waa tababaro cusub oo xirada Kop End Training Ground isaga xitaa marti ku ah, ciyaarada xirada AXA and AXA Training Ground Liverpool marti ku ah, maadaama dabcan uu ka imaado kooxda Bournemouth. Slot bedelay kooxda, pressureka adduunka saaran, xaaladda ugu xumeed ku jirta. Season hore waxaa soo maro worst ahay, 500 milyan pound qarash gareeyeen. Macalinkii hore iyo maamulkii kulli waa laisla hore, keligiisu meesha kusoo haray. Hal saxiixo ilaa hadda sameysaa ka warqabna, yarkii Victor Munoz oo Spanishka ah. Waxaa kooxda sidoo kale lasoo bandhigay Jeremy, yarkii lagu magacaabo difaaca ka dheelo, asigana xagaagi hore u gadnaay oo hadda lasoo bandhigay. Waxaan sugan doonaa marka Slot iyo sida uu kooxda Liverpool ciyaarada ninkan lagu magacaabay Iraola iyo sidoo Liverpool isugu dabaridi doono contract kooban oo 2 sanan ugu qaatay ninkan odaga ah. Aan eegna marka kulamada u qorsheysan Liverpool. Tababarkeeda waa bilad AXA Training Ground tababara ka socda. Waxyaabaha u qorsheysan waxaa kamid ah safar dhinacaasi Mareykanka Liverpool aadaan. Europe dhan waa ka baxayaan, dhinacaasi North America Liverpool aadi doonaan. Mareykanka markay aadaanna waxay kusoo ciyaari doonaan sidii diiwaan gashan almost saddex kulan ay kusoo ciyaaraan. Premier League summer season oo inta badan la ciyaarana qayb ka noqonayaan. Kulanka ugu horeeya 25-ka bishan July waxay la ciyaari doonaan, 15 maalmood kadib Liverpool kulanka ugu horeeya ciyaari doonaan kooxda Sunderland ay kula ciyaaraan dhinacaasi gudaha Mareykanka, Nashville ayay booqan doonaan. Kulankaas markay ka dhamaadaan waxaa ugu xigta kooxda Wrexham oo Championship ka ciyaartay, haddana wajahayaan 29-ka bisha July, dhinacaasi New York ay kula ciyaarayaan. Haddana 2da Agosto kulanka ugu dambeeya gudaha Mareykanka waxay kula ciyaarayaan kooxda Leeds United ayaa la ciyaarayaan Chicago. Saddexdaas kulan markay gudaha Mareykanka kusoo ciyaaraan, back to Europe, Europe ay kusoo laabanayaan. Laba kulan ayaa garoonka Anfield ku ciyaari doonaan saaxiibtinimo, 9-ka Agosto ee Monaco garoonkooda kula ciyaarayaan, iyo sidoo kale dabcan 16-ka Agosto ee kooxda Como la ciyaarayaan. Labadaas kulan markay ka dhamaadaan, Andoni Iraola iyo kooxdiisa waxaa u bilaaban doona, saaxiibayaal, xilli ciyaareedka cusub ee Premier League uu bilaaban doono. Idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, sheekooyinka rasmiga ee suuqa markaan guda galno, waxaa qaybka Jorge Jesus ayaa si rasmi loogu magacaabay inuu qabtay shaqada xulka Portugal, asaana u diyaarin doono koobka Euro 2028, koobka UEFA Nations League oo dhawaan bilaabanay iyo World Cupka 2030 Portugiiska ay wax ka martigelin doonaan. Haddaba macalinkan way aragaya kooxda Al Nassr uu ka imaaday, waa macalin guuleyste ah, meel kasta uu qabtana guul gaaro. Haddana mas-uuliyad cusub u taala maadaama uu seexay contract ku eg 30-ka Juun 2030. Haddaba sidoo kale tan waxyaabaha ka kooban uu dhahay waxaa qeybka Romano xitaa uu soo qaadanaya in uu dhahay: "Aniga iyo Cristiano Ronaldo wax problem naga dhexeeya male." Ronaldo wuxuu dhahay: "Weligay problem anigana ma uusan ugu ahan, qarankana kuma ahan, waana isla shaqayn karnaa." Dhinaca kalena wuxuu dhahay: "Astaanta kubadda cagta Bortugiiska waaba CR7, waana xaqiiqo." Saa darteed wuxuu leeyahay marka haddii uu rabo waayihiisa ciyaar inuu qaranka sii wato, wuu sii wadan karaa, Al Nassrna wuu usii ciyaaraa, qarankana hadduu rabo wuu wadan karaa, asiga iyo go-aankiisa ku xiranto. "It's easy to work with Cristiano, aad ay ugu fudud inaan Cristiano la shaqeeyo. Haddaba horyaal aan soo wada qaadno," sida macalinka madax cad uu ka dhawaajiyay. Waxay kusoo aadaysaa magacaabista macalinkan xilli Bortugiiska ay maanta u dabaaldegayaan 10 sano ka hor koobkooda ugu horreeya caalami ay qaadeen 10-kii July 2016, koobkii Euro oo ay ka qaadeen Faransiiska. Weliba koobkaas odaga Ronaldo asaga ku hogaamiyey, wuxuu ahaa raggii hogaaminta qaatay koobkaas. Markuu Ronaldo u qaaday kadib, Portugal laba UEFA Nations League qaaday. Marka taariikhda Portugiiska intay inay koobo qaadaanba ninkan odaga goatka u bilaabay. Macalinkan wuxuu leeyahay marka CR7 qaranka cid ka xigta mal hadduu ciyaaray meeshan wuu kasii talin karaa, soo dhawaa dheh. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Manchester City waxay dib usoo ceshteen wiilkooda lagu magacaabo Pierce Charles oo dhinaca Sheffield Wednesday kasoo ceshteen, waxayna kusoo qaateen lacag gaaray 3 milyan oo pound, lacago kale gadaal ka bixin doonaan. Qalinkan wuxuu ku duway contract ku eg 2031. Yarka lagu magacaabo Charles City lahaan jirtay Sheffield United, Sheffield Wednesday toos kaga gadeen, laakiin hadda way soo ceshteen. Waa wiil mustaqbal fiican leh. Hadda mar kale amaha ku dirayaan kooxda QPR, amaha lagu sii wuu soo qaraabana, for the future la soo celinaa. Marka waa wiil mustaqbal fiican leh. Saxiixda rasmi.
Rasmiga oo dhacaan ka abaarinin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Ten Hag ahay. Xidhiir kubadda cagta Holland wuxuu dhahay: "Raalli ahaada, diyaar ma ihi hadda inaan xulka Holland qabto, ma rabi." Slotkin la badbooda. Arne Slot CV iyo codsi iyo codow duuba xataa waa diray. Wuxuu dhahay: "Anaa shaqada diyaar u ah." Laakiin xidhiir kubadda cagta Holland waxay danaynayeen inay Erik ten Hag shaqada u dhiibaan si uu ugu diyaariyo dalkan koobka Euro 2028 bilaaban doono isa reebkiisa. Laakiin Ten Hag wuxuu dhahay: "Waa mahadsantihiin, aniga hadda shaqada FC Twente iga badan, agaasimaan ahay, ma rabi, I am not available, maba lii heli karo," dhaha hadda. Calaa taxal waxaa rabtiin u dhiibto dhaha, aniga laakiin shaqadaas ma qabanaya. Tan hadda waxaa le marka waxay u bananaysaa Slot inuu noqon doono tababaraha xigo ee xul kubadda cagta ee Holland, saaxiibayaal, sida muuqata, maadaama Ten Hag uu dhahay: "Shaqada ma qaban kari, agaasinkayga FC Twente aan iska sii ahaanaya." Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qaybka. FC Bayern Munich ayaa doonteen Jules Kounde oo suuq u yaal Barcelona, 50 milyan oo euro dul taalo, sida laga soo xiganayo journalista lagu magacaabo Christian Falk. Arrimaha Jarmalka wax ka qora wuxuu leeyahay FC Bayern Munich xiise u qabto Kounde ma qarsanayso, laakiin hal culeys haysta Bayern waa inay gadaan ciyaartooyda kale ee Sacha Boey oo garabkii midig ka ciyaaro xilli ciyaareedka hore amaha ku siiyaan Galatasaray, toos waa inay u gadaan. Kim Min-jae asigana waa inay toos u gadaan. Dan kadib qorshahooda wuxuu inay soo qaataan Jules Kounde. Weliba xitaa qorshaha Bayern ee wadaan waxay tahay Kim Min-jae inay Juventus ku wareejiyaan, ka soo qaataan Gleison Bremer. Haddii company marka Gleison Bremer iyo Jules Kounde oo difaac isku soo kordhiyaan, Bayern waxaa isla walba difaacay ka liiteen, difaaca shubuu noqon karaa. Calaa taxal Kounde iyo Bremer waa perfect, waxa waaye qorshe fiican waayo, isla wax badana Bayern iska bedeli karo. Olisna markaas duu helo Kounde haddaba qaranku waa isla ciyaaraan, wax badan oo wax ka caawin karaa isla marka. Idinkana ra'yina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban qaybka legend Romario. Wuxuu dhahay: "Aniga waxaan qarinaya ma lahan, dadka waa xishoodaan laakiin anima xishoonayo. Ancelotti qaranka laga racday," wuxuu, "Brazil shaqo kuma lahan." Ancelotti wuxuu dhahay waa macalin Guuleed, ma diidani, laakiin Brazil tana ujeedo dheh Ancelotti waa duqo, falsafadiisana ma shaqeynayso. Sidoo kale tan wuxuu dhahay ciyaartooyda hadda Brazil joogaan Ancelotti uu soo xusho kuwa standardka Brazil u qalmaan ma ahan. Romario wuxuu ku doodaa uu leeyahay Brazil weligeed ciyaartooy la'aan ma aysan ku dhicin. Ancelotti wuxuu dhahay talent badan oo gudaha Brazil ka ciyaarto dayacay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka iyo rag kale oo muhiim oo Yurub inteeda kala joogaan. Wuxuu dhahay marka Romario qorshihii Ancelotti lagu dhigo Brazil wuu ku fashilmay 100%. Fadlan ninkan hal racdee. Wuxuu dhahay haddii Ancelotti uu qaranka sii hogaamiyo waa disaster uu leeyahay Romario, wax kasoo kordhaya male. Waxaana ka warqabnaa in xiriir kubadda cagta Brazil Ancelotti garab istaageen markii Selecao lagu reebay wareegga 16aad oo Norway kaga badiyaan 2-1, inay dhaheen Brazil Don Carlo noo sii joogayo, hogaamin doona ilaa iyo 2030 koobka adduunka ee xigo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa majalada caanka Express iyo journalista caanka ee Nicola Schira waxay daabacayaan in Arsenal Newcastle u gudbisay dalab gaaraya 90 milyan oo lacagta euro ah, laakiin Newcastle dalabkaas waa diideen. Waxay dalbadeen 120 milyan oo euro, almost waa lacag gaarayso 100 milyan oo pound ku rabaan, sida lasoo daabacay. Arsenal maxaa idinka waalaa? Bruno Guimaraes ma sugatiin? Waa lagu adkayaa Newcastle ilaa maalmaha ugu dambeeya suuqa. Laakiin hadda Nicola Schira wuxuu leeyahay Arsenal Newcastle aad u kala fogyihiin sida muuqato. Waa exclusive news uu leeyahay. Arsenal ayaa qorsheynaysa, uu dhahay, inay gudbiso dalab gaaraya 90 milyan oo kooxda kubadda cagta Newcastle u gudbiyaan si ay kaga soo qaataan ee Bruno Guimaraes, halka kooxdan ayadana ay dalban doonto ama ay rabto lacag gaarayso 120 milyan oo euro, taasoo keenayso labada dhinac inay aad iyo aad u kala fog yihiin. Si kastaba ahaato Bruno Guimaraes wuu la heshiiyey kooxda Arsenal, heshiiska shakhsigu la gaaray. Wuxuu la gaaray contract ku eg 2031, inuu 5 sano ka qaato, isbuuc kastana uu qaadan doono 200,000 ilaa 250,000 oo lacagta poundka ah. Ciyaaryahankan 28 jirka ah market values wuxuu waa 70 milyan oo euro. Sidoo kale tana contractigu kula jira kooxda Newcastle wuxuu ku egyahay 2028. Newcastle waxay beeniyeen sheekada ah inay jirto release clause ninkan lagu qaadan karo 70 milyan oo euro haddii Champions League kooxda usoo bixi. Waa sheekadaas wax ka jira male dhan, warqadii laga seexay ninka ma lagu booday. Calaa taxal waxay dhan sheekadaas ma jirtaa dhehen. Dhinaca kale Inter Milan ahamiyadda kooda waxay siinaysaa, ka warqabna, Trevoh Chalobah inay Chelsea kasoo qaataan 30 ilaa 35 milyan oo euro ay ku wareejiyaan. Laakiin taas hadday ku adkaato oo tartanka kooxda Como ay kaga guuleysto, Inter waxaa u qorshaysan alternative ciyaartoy kala duwan sida David Alaba oo kale oo free ay ku heli karaan. War Alaba iska dhaaf, waxuma galeen, dhaawiciisa badan, laakiin hadduu caafimaad qabo waa experience Inter iska anfici karo. Iyo sidoo kale Lucumi, difaaca u ciyaara kooxda Bologna u calaamaysan, sida haatan majalada caanka ee Calcio Mercato aan kasoo xigan karno. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Chalobah target eh haddii la waayo Alaba oo free ah ama Lucumi uu ciyaaro Colombia iyo waxay rabaan kooxda Bologna, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale nimankii Ingiriiska waxay ka cabsanayaan Erling Haaland, inkastoo qodobkan transfer uusan ahayn, sheekooyinka World Cup uu ka mid yahay. Goolhaye Pickford waxaa le hadduu arkaba Haaland aragtiya kala dhexay, sababto ah 10kii darbe ugu dambeysay uu ku riday toddoba goola ka imaado, waa markii ay isku qabteen Everton iyo Manchester City. Hadda waxay leeyihiin marka ciyaartoyda Ingiriiska waa inaan adkeynaa difaaceena xiranaa, Sababtoo Haaland hadduu darbe ku rido, Pickford wuxuu nasiib u leeyahay shabaq inuu gaaro. So the last 10 shots, 10-ka darbe ugu dambeysa uu ku riday, toddoba gool noqoto. Walla Ingiriis kaba weyn waraa u yaal ninkaas Haaland eh, kubad lagama ilaalin kara, madax iyo lugba isku mid u tahay. Laakiin hadda statisticskan cabsi cabsi waaye, ciyaartooyda Ingiriiskana aad ay ninkan u hadalhayaan say u joojinayaan ku hay. Haddaan Norway joojino, waxay taageen waa kasoo bixinaa Holland. Marka ciyaarada Norway idinkan aragtidiina ka dhiibtay. Waxaa sidoo kale soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban qaybka ee markii aan eegno majalada canka L'Equipe ayaa beenisay wararka ku aadan Sadio Mane ciyaar inuu ka fariistay. Saacado ka hor waxaa lasoo daabacay Mane internationalka qaranka Senegaliiska uu ka fariistay, mana sii caawin doona hab ugu soo horay xitaa koobka AFCON ee 2027 la ciyaari doono. Balse haatan statement rasmi kasoo baxay Mane oo L'Equipe soo daabacday, waxaa lagu beenay ciyaaraankan qaranka inuu ka fariistay. Sidoo kalena Sadio Mane qaranku uu usii ciyaari doona. War Mane oo iska fariiso, Senegal wax kastaa la qaadi karto waa la qaadee. Hadda Senegal naf badan maahan, laakiin wuxuu leeyahay anigu waa sii jooga leeyahay sida muuqato. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka saaxiibayaal ee trendingka sameynaya soo qaadanayna, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.